سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فسرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 51aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 260 kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu soo tilmaamay aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey Ilaahay awooddiisa, inuu yahay Rabbi qaadir, wax kasta awooda, wax cajsi gelinaya iyo wax ku culus midna inaanay jirin ayuu inoo tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weli waxaan ku sii guda jirnaa aayaadka tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: wadkur xusnabi allow id waqti dadka u sheeg qaala uu yidhi Ibraahiimu Nebiyullaahi Ibraahiim, rabbi Allaha i abuurtee Ilahow, arinii i tusi kayfa sida tuxyii aad u noolaysid almowtaa kuwa dhintay. Rabbow, axad dhintay oo noloshii ka faaruqay habkee amba sideed u noolaysaa? Waxaa su'aashaa weydiiyey rabbigii Nebiyullaahi Ibraahiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi isagii Ibraahiim la hadlaya, qaala waxau Rabbi: awalam tu'min, oo miyaanad rumaysnayn inaan wax noolayn karo Ibraahiim? Miyaanad rumaysnayn Ilaahay qudradiisa ah noolaynta? Qaala wuxuu idhi: balaa, inaanan rumaysnayn ka daaye, Rabbow waan rumaysnahay, walaakin waxaan rabaa liyatma'inna inuu xasilo qalbii, qalbigaygu inuu xasilo, liyatma'inna inuu xasilo qalbii, qalbigaygu. Waxaan doonayaa Rabbow intaan caddaan ku arko in shakiga iyo madmadowga iyo waxoo dhanba iga fogaadaan oo iga dheeraadaan ayaan rabaa. Nebiyullaahi Ibraahim rabbigii buu weydiinayaa su'aashan, waa si uu uga kor noqdo cilma alyaqiin aw u gaadho ilaa cayna alyaqiin, cayna alyaqiin, isha xaqiiqada ah si uu u gaadho. Cilmulyaqiin ayuu joogaa, aqoon buu ku yaqiinsaday Ilaahay qudradiisa iyo noolaynta. Wuxuu doonayaa inuu gaadho cayna alyaqiin, xaqiiqada runteediiba inuu taabto. Markaasuu leeyahay: Rabbow, seed wuxuu noolaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Ibraahim, awalam tu'min, miyaanad rumayn Ilaahay qudradiisa wax noolaynta ah? Qaala wuxuu uhi: bala, kadaa inaanan rumayn ee Rabbow waan rumeeyey, walaakin waxaan rabaa liyatma'inna qalbii, qalbigaygu inuu xasilo oo uu ka bogsado su'aaluhu isweydiinayo, inay siyaado basiiradaydu ayaan rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi, qaala waxau uhi Ibraahim: fakhud qaad arbacatan afar min atayri shimbira ah, afar shimbirood soo qaad. Afartaa shimbirood gowrac, hilibkooda isku googoo, dhogortoodana isku qaybi, deetana isku laaq. Markaad isku malaanjayseed isku laaqdid, waxaad samaysaa fasurhunna u soo iili ilayka xaggaaga, fasurhunna u soo dun ilayka xaggaaga u soo dun afartaa shimbirood, agtaada keen.
Uma dabadeed ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta waxaad yeeshaa minhunna shimbirahan xaggooda jus-an qayb dhig, buuraha buur walba qayb saar, ku kala qaybi. Suma dee intaad halkaa dhexda joogsatid udcuhunna u yeedh yeedh, ya'tiinaka waxay kuu iman sacyan iyagoo ordaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leey Ibraahim, ma waxaad rabtaa inaan caddaan kuu tusno Ilaahay siduu wax u noolaynaayo? Afar shimbirood soo qaad, hilbahooda isku jarjar, dhogortoodii isku qaybi, intaba isku walaaq, deetana waxa weeye fasurhunna u soo dun ilayka xaggaagoo soo qaado. Suma markaa deetana ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kastoo buuraha kugu hareeraysana minhunna shimbirahan xaggooda jus-an qayb saar, iyagoo isku dhex jira buurtaana qayb saar, buurtanna qayb saar. Suma adcuhunna deeta u yeedh yeedh, ya'tiinaka waxay ku iman sacyan iyagioo guclaynaya oo socda. Iyo awooddaa garay karay Allah. Waclam ogow oo aqoonso anna Allaha Allah casiizun alla wax walba ka adag inuu yahay, xakiimun alla shay walba halkuu ku habooyey dejinaya inuu yahay aqoonso buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala taabuu weydiistay, Rabbina subxaanahu wa tacaala iyadiioo cad oo xaqiiqo ah ayaa wuxuu tusiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay ee uu inoogu soo caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaaddaas in Ilaahay awooddiisa ay tahay inuu wax walba nooleeyo, suuraddii waxay bilowday weji cusub, wejigaasi oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada amaba sakada amaba wuxuu qofku la baxayo, is-amarka la is-amraya in wax lala baxo iyo habka ugu fiican in wax loola baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ayuu tilmaamay. Sababtoo maxay aayaadkii hore waxay ka warrameen dadku inay laba qolo yihiin, qola waa mu'miniin waa awliyaa Allah, qolana waa gaalo oo waa awliyaau taaqood. Deeta Ilaahay wuxuu daba dhigay laba yacni namuudaj amba tusaale caddaynaya gaalnimada iyo iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu daba dhigayaa wax jeclaysiinaya Ilaahay jidkiisa in wax lagula bixiyo, wax lagula baxo, iyo inuu jihaad fii sabiilillah yahay xaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taabuu tilmaamay. Marka haddaba wax bixintiiba halkan imanaysa. Sadaqaad la baxday, sadaqadii aad la baxday Ilaahay baa kuu labanlaabi, labanlaab ilaa 10 labanlaab ilaa 700 oo labanlaab, ilaa Ilaahay intuu doonuu kuu labanlaabi. Wixii yaraayaad la baxday ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu barakayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa ula baxayey, ka mathali xabbatin iniinoo kale ayay la mid yihiin, ambatad biqlisay sabca sanaabula 7 sumbul amba 7 madax, fii kulli sumbulatin madaxii la arkaaba 100 xabba 100 iniinood uu xambaarsan yuu sido. Wallaahu Allah yudaacifu wuu laalaabi liman ruuxii yashaa'u uu doono ayuu u laalaabi. Wallaahu Allah waasicun alla deeqdiisu ay ballaarantay weeye, caliim alla wax walba og oo u aqoon le weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Ilahay wuxuu soo qaaday wixii qofku uu la baxayey ayaa masal iyo tusaale loo yeelay. Waxay la mid tahay xabad iniin ah hadhuur oo kale ka soo qaad. Xabaddaa marka hadhuur la beerayo wuxuu soo qaaday ninkii beera qodatada ahaa, xabad iniina ayuu soo qaaday firidii amba xabaddii ayuu dhulka gelin doonaa. Waa xabba keliya, laakiin xabaddii waxay biqlini geed bay soo saari. Geedkaa hadhuurkay soo saartay waxaa la arkaa inuu leeyahay sabca yacni 7 madax inuu leeyahay. Madaxii la arkaba waxaa ka ku dul saaran 100 xabadood. Xabaddii dhulka la geliyey 100 u dhig ah ayaa madaxii walba u xambaarsan yey. 7 laamood amba sambuul Oo midkii walba 100 iniinood uu sidaa, waa imisa? Waxa weeye 700 weeye. Marka Ilaahay wuxuu laalaabi, laalaabiye uu badan buu laalaabi. Khayr baad la iman, intaa yar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakayn doonaa. Wixii yaraayaad la baxday ee sadaqada ahayd eed yaraysanaysay ayaad arki iyadiyo buurta Uxud oo kale leeg. Waxay ayaddani tilmaamaysaa dagaalkii Tabuuk. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo rag badan oo saxaabada ah ayaa waxay la baxeen xoolo aad u badan. Masalan Cusmaan 1000 awr oo macaararkoodii iyo sahaydoodii sita ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hordhigay. 1000 diinaar oo dahabana wuu hordhigay. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu rogrogay, wuxuu ku rogrogay ushiisii buu ku rogrogiyey gacantiisii. Markaasaa wuxuu yidhi Cusmaan dhibi mayso wuxuu sameeyo maanta dabadeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wanaagga iyo khayrku la baxay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa yimid, wuxuu keenay 4000 oo dirham. Markaasuu rasuulka Ilaahayow hoo. Markaasaa waxaan arkaynaa inuu yidhi nebi Allow 8000 oo dirham ayaan hayey. Nebigu wuxuu yidhi maxaad ubadkaagii u reebtay? 4000 oo dirham waxaan u reebay, 4000 ayaan u reebay carruurtaydii, intana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan amaahsaday. Cumar baa yimid, xoolihiisii nus buu la baxay. Abubakar baa yimid, xoolihiisii oo dhan buu la baxay. Maxaad uga timid carruurtii? Ilaah iyo rasuulkiisaan uga imid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu yunfiquuna la baxayey amwaalahum xoolahooda ee fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa kula baxayey, ka mathali xabbatin sida iniinoo kale weeye, siduu Rabbi u ajarsiin, iniintaasoo ambatad biqlisay 7 sanaabila 7 madax hadhuudh, fii kulli sumbulatin madaxii la arkaaba 100 xabba 100 xabbadood amba iniinood ay ku taallo. Wallaahu Allah yudaacifu uu laalaabi liman axadkii yashaa'u uu doono ayuu ajarkiisa u laalaabi. Wallaahu Allah waasicun alle ay deeqdiisu ballaarantay weeye, caliim alle wax walba og weeye. Haddaba sadaqadii uu qofku la baxayey waxay u baahan tahay weji qurux badan oo lagula baxo. Horta waxaanu la baxayaa waa inuu xoolihiisiyo xalaala ay noqdaan, waa inuu waxaanu la baxayo danta uu la baxayaaba ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Laakiin haddii uu ninkani xoolaha la baxayo isla markaana uu daba dhigayo abaal sheegasho iyo amba gallad sheegasho iyo dadka uu ku dhibaateeyo iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi war waxba ka heli maysid. Qaala tacaala Rabbi wuxuu leeyihi aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa u bixinaya, alla dartii bay u bixin, suma dabadeedna laa yutbicuuna ma raacinayaan, ma raacsiinayaan, kama dabageynayaan maakii anfaquu ay bixiyeen manan abaal sheegasho walaa adan iyo dhibtoona. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa ay sameeyeen ina ka murugoon maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay sameeyeen? Xoolahoodii bay la baxeen. Uma laa yutbicuunaha ma raacinayaan, ma raacsiinayaan, kama dabageynayaan wixii ay la baxeen maakii anfaquu ay bixiyeen manan abaal sheegad. Hebel baan siiyey, hebel baan waxaan siiyey, anaa wax u taray, anaa wax u qabtay, haddaanan anigu jirin maba jireen, maya taa male. Walaa adan dhibna ma raacsiinayaan, oo miskiinka intuu kugu yimaado inaad markaasi ku dhibtidna ma aha. Dhibtaad dhibi noocyo badan bay noqon, inaad tidhaahidba bal waxaan feedhaha weyn leh ee xoogga weyn leh ee haddana sadaqaysanaya eeg. Qofka maxaad u dhibi? Dhibbaha maqashin. Haddii aad adigu wax la baxaysid la bax. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum mana aha Yaxzanuun, kuwa murugooday buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxaa lagu daba xigsiiyey miskiinkii sadaqada ku weydiisanayey. Waxaa la arkaa mid iska yar edeb daran oo jiirjiir badan inuu ka mid noqdo oo haddana baahan. Baahidii waa is jiirjiirkiisina wuu iska jiraa. Marka ninkani waxa uu yahay miskiinkani waxoogaa gardarro yar buu ku darsaday oo jiirjiir buu la yimid. Jiirjiirka uu la yimid, gurigii buu yimid, wuu qayliyey, waxisii buu ku yidhi, markaasuu hadalle aflagaada ku hadlay, markaasuu caytamay, markaasaad waxba ma haya tidhi, wuu kaa tegi waayey, wuu kugu celceliyey, waxba ma hayaa tidhi, markaasuu haddana wax kugu akhriyey, wuu quusan waayey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu intaad kululaataan afxuma idinku ha ku hadlina, ee qowlun odhaah macruufun wanaagsan, qowlun erey iyo odhaah macruufun wanaagsan oo loogu celiyo ninkii baryootamayey lagula hadlo, iyo wa makfiratun dhaafid loo dhaafo aflagaadadii iyo deelqaafkii ka dhacdhacayey iyo waxyaalihii uu ku hadhadlayey ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacsiiye saaxiibkeed adan dhib uu raacsiiye buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad tidhaahay bal inkaar qabaan qaylada badan ee xoogga weyn leh ee weliba xoolaha baadnagaga doonaya hoo inaad tidhaahid ood sidaa u siisid, waxaa ka khayr badan adigio hadal fiican kula hadla, ilaa imanka waxba ma hayo, mar kale ha inoo ahaato, iyo weliba wa makfira waxaa deelqaaf uu ku hadlayo ee hadalkee dhacdhacee badan ee ka yeedhaya inaad u dhaaftood isdhegamarisid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin siismi iyo sadaqo yatbacuhaa uu raaci adan dhib ay raaci ood aflagaadayni ood caayi. Adigio caayo aflagaadeeye waxna siiya waxaa ka khayr badan adigio hadal fiicanna kula hadla, wixii ka dhacdhacayna u dhaafa. Oo dee aflagaadadii ka soo baxday weligaaba khayr laguguma sheegin, waxba dadna ma siisid, cidna uma naxariisatay, hadalladii ka soo baxayey adigii oo u dhaafa oo is-ilowsiiya ayaa ka khayr badan sadaqa inaad siisid aad ku aflagaadaysay buu lehy rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay balse waxay noo baray eeg markaan leeyahay qowl macruuf, hadal fiican, hadalkaa fiican xataa culammadu waxay inooga digaan in aynu nidhaahno allahayna siiyada inaga caanka inagu noqotay. Sababto waa maxay? Meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Miskiinkan isagu hoo buu u baahan yihi, amba ilaahay ku soo halqabso, amba adigu waxba ma haya dheh, wixii aad ku tiraahidba waa wax ka nixinaya ood nacsiinaysid weeye. Markaas ilah wuxuu leeyahay subxaana, wallaahu allah ghaniyun, alla hodana weeye, cid walba ka deeqtoon, cidna uma baahna. Xaliimun, alla dulqaad badan weeye oo qofkii ciqaabkiisa xaq mutay ayuu ilaahay subxaana wa tacaala ka dibdhigayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa tubdiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni abaal sheegasho, waaladaa iyo dhib aad dadka dhibtaan, kaladii kiiyoo kale ha noqonina yunfiqu bixinayey maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dad istutusid u bixinayey, oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta qiyaame. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, famahaluhu kaa tusaalihiisu ka mathali safwaanin, sida sallax oo kale weeye, dhagax calayhi korkiisa turaabun Camuud iyo ciidi ay taallo, oo fa asaabahu uu ku dhacay, ku da'ay, ku degay waabilun roob weyn oo jir ah, oo fa tarakahu ka tegay dhagaxii sallixii saldan isagoo sisib ah, muruxoon waxba dul oolin, saafi ah. Rabbi wuxuu leeyay laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin shayna mimaa kii kasabuu ay shaqaysteen, waxba ka heli maayaan. Ilaahkan wuxuu tilmaamay ninkii sadaquu la baxay, dadkiibuu ugu abaal sheegtay, dadkiibuu ku aflagaadeeyuu ku dhibay. Waxuu ninkaasi tahay sadaqadiisu sidii dhagax sallax sisib ah oo ay dul taallo amlas ah, ciid baa dul taal. Ciiddii dul taallay baa waxaa qabsaday roob weyn oo jir ah. Roobkii weynaa wuxuu maydhay dhagaxii buu maydhay, daadkii dul maray ee qulqulay biyihii nadiif bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen sisib. Ninkaasi ciid meeshaa lagu arki maayo. Haddaba ninkana wixii uu shaqaystay ilaahay wuu ka maydhay.
Mana sheegadkiibuu ku maydhay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaame, il naxariiseedna kuma eego, mana hufoo ma dahiro, cadaab darana way leeyihin. Waxaa saddexdaasi ka mid ah almannaanu bimaa acdaa, ninka ku abaal sheegta wixii dadka uu siiyey, iyo ninka wixii uu iibinayo ku bixiya dhaarwale iyo bille ku socodsiiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ninka guntigiisa kibir u dheereeya. Xadiis kale waxa waa janno ma galo caaq waalidinkaar iyo mannaan, ninka dadka wuxuu bixiye ugu abaal sheegtaa, iyo ninka khamriga daa'ima ee markaasi cabbo uun, iyo ninka qadarka beeniya. Markaa Rabbi wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni abaal sheegasho iyo waladaa dhib ha iskaga burinina dadka dhibtaan. Kaladii kiiyoo kale ha noqonina yunfiqu bixinayey maalahu xoolihiisa ri'aa annaasi ee tutusnimo u bixinayey, oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta dambaysa. Fa masaluhu kaa xoolihiisa ee tutusnimo u bixin misalkiisu ka masali safwaanin, sida sallaxoo kale weeye dhagax, calayhi korkiisa turaabun ciidi ay taalo, oo fa asaabahu uu haleelay ku habsaday waabilun roob weyn oo jir ah, oo fa taraka uu ka tegey saldan isagii oo sisiba waxba dul oolin. Kuwana haddaba wuxoodii waxba ka heli maayaan, laa yaqdiruuna awoodi maayaan calaa shayin shayna mimaa kii kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu Allah laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina gaala ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.